Daawadayaal, xogo badan ayaa ka soo kordhay ninkii dilaaga ahaa ee dilay saddexda gabdhood ee xaafadda Islii ku dilay, ee aan maalmihii ugu dambeeyey hadalhayntiisu ay baraha bulshada ka taagnay. Ninka ummadda Soomaaliyeed waxaan u malayn cid aan xogtiisa haynin in aysan jirin dhibaatadii foosha xumayd ee uu ka geystay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaan muuqaalkeenna hore idinkula wadaagay saaka in la geeyey maxkamad ku taalla magaalada Nairobi oo laamihii dambi baadhista ee gacanta ku hayay ay kaxeeyeen, xabsi xalaaleyn wax la yidhaahdana loo soo furay. Xogo badan ayaa ka soo kordhay ninkaasi oo ay ka mid yihiin sababta gabdhahan yar uu u dilay, teleefoomo badan, 12 simikaar oo uu isticmaalahayey iyo dadkii u furay ama ID-ga uu ku furtay, maadaama ID-ga Kenyaanka afar simikaar keliya loo ogol yahay, 12 simikaarna uu watay ninkaasi, lacago fara badan oo meelo kala duwan looga soo diray iyo weliba bangiyo uu ka mid yahay bangiga weliba dowladdu ay sida gaarka u maamusho xataa lacaga looga soo diray iyo cidda usoo dirtay, muddada ay soo qaateen laamihii dambi baadhista ee maxkamaddu ay u ogolaatay oo iyadoo naftirkeeda muuqaalkeenni hore aana idinkula wadaagin, iyo sidoo kaleeto xogo badan oo ninkaasi ka soo baxay, si hordhaca uga soo baxay oo laamaha dambi baadhistu ay la wadaageen bulshadii markaasi ama eheladii marxuumiintaasi uu sida arxan darrada uu u laayay gabdhihii saddexda ahaa xaafadda Islii uu ku dilay ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Waxaan horey idinku ballan qaaday inaan xog walba oo ka soo korodho ninkaasi inaan idiin soo gudbiyo. Xogo soo kordhay ayaana qeyb muuqaalkeennan aan kaga hadli doonaa hadduu hadla idmo. Waxaan sidoo kaleeto iyadana muuqaalkeennan aan qeybta ugu dambaysa kaga hadli doonaa gabadh yar oo Soomaaliyeed oo gabadh Malaawiyaan ah ay xadday. Malawi ayay kasoo jeedaa gabadhaas baa naag shaqa, dabcan naag shaqaalada ayay ahayd naagta cunugta yar xadday. Cunugtaasi yar iyadana waa maqan tahay, wadankeedii bay ula gashay. Waxyaabaha markaa in ilmahaada oo beerkaadii ah lagaa xado kooskarayn kara ayaan ku dul istaagi doonaa. Fariin ayaana u diri doonaa hablaha Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba kuwa ku nool Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhacdooyinkan in ilmo la xado aad bay ugu sahlan tahay, waxaana sabab u ah gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, oo run ahaantii markaan aniga naftirkayda aan arkay dayac aad iyo aad u fara badan inuu halkaasi ka imaan karo hooyooyinka Soomaaliyeed ee sanadahan hadda maanta joogaaye ama qarnigan maanta joogaaye. Iyadana fariintaasi waa inala wadaagi doonaa hooyooyinka Soomaaliyeedna, insha Allahu tacaala. Tusaalooyin iyo talooyin badan baan ka siin doonaa arrintaasi. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownee dilaagii Haashim ahaa, ninkii Haashim lagu magacaabayey, saddexda gabdhood isku qoyska Soomaalida, walaalaheena, eheladeenna sida arxandarrada u dilay. Ninkaasi laamaha amnigu waa kay soo qabteen shalay, gacanta lagu hayay. Saakana waa kii maxkamadda loo dhaadhiciyey, maxkamadda loo sii qaaday. Maxkamaddii markii la geeyey, laamihii gacanta ku hayay ee dembi baadhista waxa ay codsadeen in muddo la siiyo si ay u dabagalaan arrimo fara badan oo ay ka mid tahay dilalkan qaabka uu geystay, sababta gabdhahan yar uu laayey, lacago fara badan oo telefoomadiisa lagu soo diray, dadkii kula jiray dembigan, waxa weeye bangiyada laga soo diray lacagahaasiyo waxay ahaayeen, in ninkan dabagal badan ay ku sameeyaan oo xog dhammaystiran ay ku soo sameeyaan ninkan. Marka horta waa dilaagii weeye. Dad Soomaaliyeed waxaan arkayay meelaha kusoo qorqoraya, ninkan waa nin u eg isagii maaha, kan maaha, keer maaha. Horta ninkan waa isagii. Dambi baaristu way caddaysay oo ninkan inuu isagii yahay waa la caddeeyey, laakiin waxa hadda la baarayo lagu daba jiro waa dadkii dilka la geystay iyo sidoo kaleeto qaabka dilkaasi iyo sababta ku kaliftay in gabdhahaasi hal mar uu nafta dhaafiyo, iyo lacagahan faraha badan ee telefoomadiisa lagu soo diray iyo dhowr iyo toban simikaar, 12 simikaar buu wataaba lay ninkan uu isticmaalayay. Marka simikaradaasi iyo waxa uu ku qabanayay iyo dadkii u furay iyo waxaas baa marka la rabaa in la dabagalo oo lasoo dhammaystiro caddaymihiisa. Dad fara badanoo hore uu laayay iyo sharci darro uu waddanka naftigiisa uu ku joogay, mudduu sharci darro ku joogay, maadaama Etoobiya uu dhashay, sababaha halkan uu imaaday, dilaluu xaggaa ka soo geystay, kiisas baa marka la isku xidhxidhayaa oo lasoo dhammaystirahayaa. Arrimaha ninkan sida hordhaca uu u qirtay ee uu sheegay ee uu caddeeyey waxaa ka mid ah, Allaha u naxariistee, dilka gabadhi yarayd.
Waxaa la weydiiyey, war gabadhan yar, ta weyn waaba dishayba, midda weyn waa dishay, kuwan yar yar ee saqiirka maxaad ulaysay baa lee u dishay? Wuxuu sheegay gabadhan yartaa inay hay taqaanay oo korka ay ka haysay taarikada gaadhigiisa, ayna ogeyd hooyadeed inaan qaaday. Maadaama ay ogeyd hooyadeed inaan qaaday, taarikada gaadhigaydana ay korka ka haysay, middan yar inaan ayadana aan khaarijiyo si aan gaadhigayda loo ogaanin oo taarikayda loo ogaanin ayaan gabadhan yar u dilay. Tan la socotana ma aqaanin buu yidhi, aqoon umaana lahayn, aqoon gabadhan yar umaana lahayn, ee iyadaa soo kaxaysatay, meelaan ku reebana waan garan waayey, sidaas baan iyadana u raaciyey buu yidhi. Waa xogta sida hordhaca usoo baxaya. Waa xog run ahaantii ma dhammaystirna oo dee sababtii ka weynayd ee gabadha weyn uu dilayba weli aan la shaacinin, laakiin intaasi waa inta hordhacee la shaaciyey weeye. Way soo dhammaystirmi doontaa. Sidaan horey ba idiin sheegay, laamaha dambi baadhista dalka Kenya gacanta ku haya waa rag expert wey, meel walbaa laga soo gelin, meel walbaa laga soo gelin. Marka xog dhammaystiran bay bulshada la wadaagi doonaan hadduu Alla idmo. Dhanka kale, ninkan 12 simikaar ayuu isticmaalayay. 12-kaa simikaar lacagaa lagu soo diray. Qaar baa xawaalada laga soo diray, qaar baa bangiye laga soo diray, qaar baa simikaaro kaleeto iyo teleefoomo kale laga soo diray. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin marka in la baadho lacagtan tirada badan ee ninkan loo soo dirayay waxa ay yihiin, waxa lagu qabanayay, waxa ka dhexeeya dadka lacagaha soo diraya, in iyadana baadhitaan lagu sameeyo. Waxaa laga yaabaa lacagaha faraha badan ee laga soo diray inay yihiin lacago ninkan la iskaga baadayo oo dad uu qabsaday oo uu afduubtay lacago baado uu ka qaadanayo oo madax furasho ah inay yihiin baa laga yaabaa. Bangiga KCB bank baa ka mid a oo lacago fara badan lagaga soo diray, telefoomadiisa lagu soo shubay iyo weliba akoonna isagu uu lahaa baa layidhi. Iyadana baaritaanaa ku socda, lacagahaasi waxa ay yihiin way soo caddaan doonaan. Dhinaca kale, ninkan waxaa ku cad inuu dembiye waaweyn u geystay, dembiye aada u waaweyn buu geystay ninkan. Dad buu soo laayey, ummad buu soo laayey, Etoobiya ku soo laayey, soo jarjaray eheladiisa weliba oo iska cad oo bilaabaha amnigu ay gacanta ku haya, waxa weeye dambi baadhista loo geeyey oo riboodka way hayaan, way ka dharagsan yihiin. Marka kuwaasoo dhan baa marka lasoo cadaynaya. Waxaa dhanka kale ninkan isagana lagu haystaa sharci daruu waddanka ku joogay, sharci darro intuusa xataa sharcigan u qaadanin sanaduu sharci darro kusii joogay. Marka sharci darradaasi iyo sidoo kale dadkii xataa u gooyey ay dhiigan ayaa lug ku yeelanaya dembigan hadda ninkan lagu haystay iyo sharci darradan iyo qaabka uu sharciga ku qaatayba. Ilaan dad baa sharcigan u gooyey oo siiyo, waxa weeye u ogolaaday inuu sharciga uu ku goosto. Dadkaa naftirkoodaa lagu dhegan yaho la haystaa. Marka ninkan nin dembi yar ma aha, nin dembi yar ma aha. Laamaha dembi baadhistu markay maxkamaddii ay geeyeen, waxay codsadeen in la siiyo muddo 21 beri ah. 21 beri baa loogu jidoo la siiyey. Waxaan arkayay kuwa Soomaaliya oo soo qorqorayo leh 14 beri baa la siiyey. 14 beri lama siinin, 21 beri baa la siiyey, sida ay tviyada dalka waxa weeye iyo sidoo kale xogo dad eheladii goob waxa weye gabdhaha si la dilo goobta joogay naftirkooda aan kasoo xiganay. 21 beri ayaa ninkan la siiyey oo waxaa loo ogolaadaan ka wadaa nimankan dambi baadhista inay ninkaasi ay soo hayaan oo dembiyadiisii wixiisa ay kusoo dhammaystiraan. 21 beri kadib ayaa la geyn doonaa maxkamadoo dib loogu celin doonaa, ayna bilaaban doontaa maxkamadayntiisa ama akhrinta kiiskiisa ay bilaaban doontaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuun dambiilahaasi banaanka inoogu keenin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oon ka baryaynaa ninkaasi inuusan ummadda Soomaaliyeed dib ugu soo noqonin, dib inuu ugu soo noqo. Weliba 11-kaa beri ka hor baaban jeclaan lahaa inuu xabsiga ku dhinto, xabsiga inuu ku dhinto. Ma aha run ahaantii qof bini aadam ah, waa qof halis badan weeye, aad u halis badan weeye qofkan. Qof ciyaar ciyaara maa, manaxe weeye ninka gabdhaha intuu dilay jarjaray, haddana kufsaday. Kufsi bal eeg adu, waxaa mayd aan xushmaynin, xataa gacan gacan ka gooyey, lugalwaha ka jaray, wejigaha ka fiiqay, waxa weye dubka ka fiiqay. Run ahaantii qofka qof ciyaar ciyaara maaha. Marka Ilaahay baa inaga soo qabtay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu sidaan ugu dhaafiyo oo ummadda uu ka dhex saaraan Ilahay ka rajaynaynaa. Dhinaca kaleeto, waxaa xog goordhow soo baxday waxay sheegaysaa in gabadh yar laga afduubtay magaalada Nairobi, naag u shaqaynaysay oo haddana Kenyaan aan ahayn oo waddan kale ka imaatay ayaa cunug yar xaday, waddankeedii bay ula gashay. Malawi miyaa la yidhi mise Zimbabwe? Ha, Malawi bay la gashaa la yidhi.
Guruubyada inaad ku aragteen baa laga yaabaa iyo Facebookaba aada loogu soo qorayo, gabadh yaroo Soomaaliyeed baa la afduubtay, waxa weye yay xaday oo la carartay. Arrintan waxaa sabab u ah dayax hooyooyinka Soomaaliyeed ka imaaday. Waxaad arkaysaa xaafadaha qaarkood gabadhu shaqay aadi, carruurtii yaryarayday dhashayna naag addoomaya uga tegi. Naagta meelay ka imaatay ma taqaano, waddanay ka imaatay ma taqaano, isku ehel maaha, isku jinsi maaha. Gabadhii bay uga tegaysaa, waa naag u shaqaynaysa. Naagtayna uga tegaysa waxaa laga yaabaa inay u baahi qabto awlaadba. Waxaa laga yaabaa inay jeceshahay carruurtaadan timaha jiljilicsan ee cadcad ee sanka dheer dheer ee quruxda badan, inay aad u jeelanta, waxa weye u hilowsato ay rabto. Way kaa xadi. Waxaa laga yaabaa inay horay dad usoo qalatay ama usoo gadatay. Waxaa laga yaabaa dad ehelkeeda oo keliyaha iyo meel ka xanuunsano u baahan in loo bixiyo inay jiraan. Si kastaba, ilmahaada sidee damiirkaadu kuu siinaya, adigoo hooyo Soomaaliyeeda ama aabba Soomaaliyeeda, inayna qofaana isku jinsi xataa ahayn aada uga tagto? Waa musiiba run ahaantii. Ummadda Soomaaliyeedna hadda way ku badan tahay, waana dayax hooyooyinka iyo waalidiinta ka imaaday wey arrintaas. Magaalada Nairobi nawaaxigeeda aad bay ugu badan tahay in hooyooyinku ay ilmahooda uga tagaan naag shaqaalad u ah oo isku diin ayn ahayn, oo isku dhaqan ahayn, oo isku qola ahayn, oo isku waxa weye waxba aysan wadaagin, shilimaad basa uu waxa weye isku keenaya shaqo. Waxaad arkaysaa naag waxay wadaa cunug yar bay xumbaarsan tahay, way la degaysaa, bannaankay la aadaysaa, adeeg bay kusoo qaadaysaa iyadoo xumbaarsan, way soo celinaysaa ama way kaxaynaysaa, waxbarashay u geynaysaa oo waxbarashay u wadaa. 100 jeer bay kaa hor imaanaysaa Islii dhexdeeda inta aad joogtid ood arkaysaa, marar badan bay kaa hor imaanaysaa. Xaqiiqdii, hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war beerkiina ha dayicina, war hilibkiina ha dayicina, war dhacaankiina ha dayicina. War waxaad 9-ka bilood caloosha ku wadeen ee fooshaad aragtay aad u martay, laguu jarjaray hilibkaada, manqaska qam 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 lagu siiyey, Ilaahay baan inagu dhaariya, sidee u dayacaysaan? Hooyooyinka waxaan leehay, israaqada Ilaahay baa bixiya. Tii nin lehay oo ama biil meel ka helaysay, ilmahaada ayso, ku fara adkow, ha ka tegin. Biilkaada qofkaa ku siinaya iimaanso, waxa uu ku siinayo meel kugu filan la tag, la deg, ha kuu kacaan, iyagaa kugu filan. Adduunka wax la tabcay awlaad baa ugu wanaagsan. Lacag waxba tari mayso, way dhammaan, waa wasaq. Dhahanti waxba tari mayso. Waxa ugu fiican oo la tabco waa awlaad. Awlaaddii adiga waxa weye dhacaankaada laga beeray haddaad dayacdo, ka waran marka oo si fudud lagaaga xado ama lagaaga qaato ama loo dhibaateeyo? Waa ayaan daro, waa musiibo, waa wax waxa weeye run ahaantii aan waxa weye wax lagu tilmaama la garanaynin. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka, awlaaddiina ku fara adkaada. Kuwa aan haysanin garab, hooyooyin badan oon garab haysanin baa jira, ama ilmihii lagu dayacay, ama agoon haysta, ama iska waxa weeye ninkoodiiba iska tabaryarya, ama curyaan uu yahay, ama sibay wax yihiin baa jira oo ayaga u xagagaba. Kuwa ayagaa waxaan leeyahay, garab raadsada iyo meel ilmaha aada uga tegi kartaan. Qof Soomaaliya ood ilmaha uga tegi kartid, qof ehelkaa ah, qof waxa weeye adigu si ay noqotaba si unu maaree. Wax walbaba iyo baahi walba ay ku haysaba waxaa ka xanuun badan ilmahaada oo waxa weeye lagaa afduubto ama murugo lagu bado, oo ilmahaada guriga caawa lagu qashay, lagu dilay, ama naag shaqaalada dishay, ama sunbay siisay, ama way kaa xado, way kaala tagtay, ama meel buu ka dhacay adoo maqan, ama dab buu kaaga dhacay, kaa gubtay. Waxaasoo dhan baa ka murugo badan. Marka arrimahaas waa arrimo soo badanaya. Ilaahay ehelada iyo qaraabada gabadhaasi yare laga afduubtay, laga xadayna, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu si fudud gacantooda dib ugu soo celiyo, iyadoo dad qabto, amni oo waxa weye caafimaad qabta. Ilahay inuu soo celiyo ayaan u rajaynaynaa. Bulshada Soomaaliyeed ha isilaaliso.